Wixii xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada waxay ahaayeen wax aad loola yaabay, waxayna taasi muujinaysaa khatarta amni oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda oo xarun u ah madaxtooyada. Xalay waa la yaabay. Diyaaradaha droniska ee dul heehaabiyey waxay noqotay in ciidanka amniga ee ilaalada madaxtooyadu ay saacado la dagaalamaan. Waxaan soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ku saabsan amnigii guud ahaan Villa Soomaaliya oo lala wareegay saaka. Xalay wixii dhacay maxaa laga bartay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdega bixiyey, faahfaahin ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada madaxtooyada oo sameynaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyagoo gaaf wareegaya dhammaan wadooyinka ka soo gala madaxtooyada hareeraheeda. Sidoo kale Al-Shabaab maxay damacsanaayeen? Diyaaradahan intee habeen ayay dul hehaabayeen xarunta madaxtooyada? Waxaan soo gudbin doonaa xogo badan oo aan soo aruurinay oo arrimahani ku saabsan. Balse deeta markii ku guraysa, fadlan waxaan ka codsanay inaad subscribe jalka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Xalay wixii ka dhacay xarunta madaxtooyada waxay ahaayeen mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee muujinaya xaaladda amni ee xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale khatarta amni ee uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In diyaarado daroona ay muddo habeene ah dul wareegaan xarunta madaxtooyada oo aan ilaa hadda la sheegay in saraakiisha dhanka amnigu aysan faahfaahin ka bixin waxa ay yihiin droneskaas, waxay muujinaysaa khatarta amni ee uu dareemi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi aad kaga carooday. Diyaaradahan waxaa la sheegay ee droniska ah in muddo 3 habeenoo xiriira inay dul imaanayeen xarunta madaxtooyada. Wax dhibaataa ma aysan ka geysan, wax qaraxyaa ma aysan saarnayn oo ma aysan kusoo degin xarunta madaxtooyada, laakiin waxaa la xaqiijiyey in arrimo sirdoon darteed in diyaaradahaas ay oo droniska ah loo adeegsaday, welibana ay xarunta madaxtooyada u dul imaanayeen iyagoo indhaindhaynaya wax ka socda xarunta madaxtooyada. Bal qiyaas, madaxweynihii dalka waa xaruntiisii, waa halkii uu ku noolaa, waa halkii uu jiifanayay. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda sida ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale ku sugan, saraakiishii ugu muhiimsanayay iyo sidoo kale guud ahaan labayntii siyaasadda ee dalka hogaaminaysay ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada. Cabsida intaas waxaaba ugu sii daran diyaaradaha droniska la yidhaahdo haddii lagu soo rakibo walxaha qarxa oo la sheegay inay gacanta ku hayaan hadda amba diyaaradaha droniska ay heleen, sida xogo amni horey usoo baxay ay sheegayeen, Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish inay adeegsan karaan. Waa dhibaato weyn oo saameyn karta xaaladda amni ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa guud ahaan ee dalka. Xalay marka ciidamadii amniga aad bay ula dagaalameen, waxa ay rideen risaas xooggan iyaga oo rabay inay beegsadaan diyaaradahaasi daroonka ah, laakiin ma aysan suurtagelin, mana jiraan ilaa hadda oo saaka ah wax soo baxay oo sheegaya in diyaaradaha daroonka dhulka lasoo dhigay. Ciidanka amniga dhammaan waddooyinkii ka soo galaya xarunta madaxtooyada ayay xalay xireen, iyaga oo dadka maraya waddooyinka xitaa aad kaga feejignaa. Cabsi weyn ayaa xalay xarunta madaxtooyada ka dhex dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo akhbaartan la gaarsiiyey waxaa la sheegay inuu aad kaga xanaaqay, welibana ku baaqay in deg deg loo baahan yahay in hay-adaha sirdoonka iyo kuwa amniga guud ahaan inay la yimaadaan arrin ay kaga hortegi karaan amba xaalad keeni karta in diyaaradaha daroonka oo dhibaato keeni kara in laga hortago. Amar degdeg ayuu madaxweynuhu bixiyey, waxaana wararku sheegayaan hadda inuu socdo qorshe ku saabsan sidii diyaaradahan xal lagu keeni lahaa, sidii loogu hortegi lahaa. Laakiin waa khatar amni sida madaxweynuhu uu sheegay, waxaana xataa socda oo saaka ah in qorshe lala yimaado oo diyaaradahaas lagu ogaan karo waxay yihiin amba waxa ka dambeeya amba dadka soo adeegsaday. Xogaha ugu badan waxay sheegayaan in ay Al-Shabaab yihiin, laakiin ilaa hadda dowladdu ma aysan caddaynin, mana soo bandhigin. Ilaa sidoo kale hadda xataa dowladdu ma aysan soo bandhigin sawirka ama muuqaalka diyaaradaha nooca ay yihiin. Waa daroon, laakiin way kala noocyo duwan yihiin. Waxaa jira kuwa yara waaweyn oo qaraxyo lagu xiri karo, dhibaatana geysan karaa. Sidoo kale kuwo kale ayaa jira oo cabir yar, welibana arrimo sirdoon loo adeegsado. Marka waxaa la aaminsanayaa kooxda Dacish, maadaama dhanka buuraleyda ay u adeegsado dagaalka ka socda oo la arkay, in iyaguna ay u gacan geliyeen amba siiyeen Al-Shabaab. Marka xaaladdu intaas ayay maraysaa.
Madaxtooyada cabsi weyn ayaa ka jirta. Ciidamadii amniga guud ahaan waa ay la wareegeen xalay ilaa saaka. Waxaa la sheegay in aad amnigeeda loo sugayo amba loo adkeenayo si madaxda uga sareysa dowladda oo halkaasi ku sugan amnigooda gacanta loogu dhigo oo aysan la kulmin wax khatara. Laakiin xalay wixii dhacay waxay noqotay wax looga baahan yahay dowladdu inay cashar ka barato oo ay ka hortagto inta aysan arrintu dhibaatadan amba xaaladan sidan si ka daran aysan noqon. Muuqaalkeena dhinaca kale, gobolka Hiiraan haddaan eegno, Cali Jeete Cusmaan oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhanka ciidanka macawisleeda waa uu hadlay. Waxa uuna sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay dhacay ee gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in ay halkaasi ku dileen rag badan oo ka tirsan Al-Shabaab, oo sidoo kale ay ku jiraan, sida uu xaqiijiyey, rag ajnabi ah aba ajaaniba. Webiga jinkiis waxa uu sheegay in ay ka saareen guud ahaan kooxda, sida uu sheegay, halkaasna lagu laayay dagaalyahano badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay ee ay ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgaabsanayay ay ku guuleysteen in rag ajaaniba halkaasi ay ku dilaan. Cali Jeete Cismaan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dagaalka sii wadaan, waxa uuna baaqay in loo baahan yahay dadka deegaankii sidoo kale ciidanka isgarabsanaya inaysan istaagin oo ay hore u wadaan ilaa Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed way hadda way wada og yihiin, ama reer Hiiraan ama dowladda Soomaaliya intaba, howlgallada meeshan ka socda. Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aad u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay, waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaad leh uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragta aad ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin, kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragaliga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo: war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baasho. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan waa ballan.
Haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan tacsi u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysa ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno, gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay. Waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnebiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa, mana aqbali doona haddii Alla idmo. In guryo badanu bannaanaadaan waa ballan Ilaahay ugu ah haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab leeyahay, guryo badan oo Shabaab leeyahay inay bannaanaadaan baa igu ballan Ilaahay ah. Ayaguna labada baqa mid ha daayaano, soo orodkiisii orodka mid uun ha daayaano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxa halkan ka dhacay iyo waxa ka soo socda iyo waxa ka dhici doona waa in laga hortago meel kasta ee Shabaab joogo. Maaha Hiiraan keliya, wuxuu naga jiraa halkaa iyo Galmudug, wuxuu naga jiraa halkaa iyo South Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, intaba waa naga jiraa. Waa in laga daba istaago oo gabadha iyo wiilka iyo wadaadka iyo ku eg. War haddaan daawanno, gacmaha ka daysanno, 50-ka sane ee soo socota dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay see noqonaya? Diinta Islaamku see noqonaysaa? Inkastoo Alla ballan qaaday inuu ilaashanayo diintiisa, uusan awood kale u baahnayn, haddana say noqonaysaa haddii bokis yaroo baristamoola aad soo iibsato, sidaad u isticmaalaysa warqadday ku qornayd waa la soo raaciyey? Annaga maxaa nala soo raacshay? Annaga kitaabka Qur-aankaa nala soo raacshay iyo xadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Oo ayagii bay dulminayaan ma ku daawannaa? Oo dhaqankeenniyay dooninayaan ma ku daawannaa? Oo inaan noolaanay diideena ma daawannaa? Ma daawo karno. Waa in loo istaago cadowgaa sifayntiisa, waa in loo istaago. Waa burburinay, horaan u burburinay, haddana waa burburinay, waa dhammaystirnay, laakiin waxay u baahan tahay sifayn, in la sifeeyay u baahan tahay. Waa in la sifeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay, meeshay doonta ha ku noolaatee. Waa in la isugu tago lagana midoobo aragtida guracan ee ay wadaan nimanka la leeyahay Al-Shabaab. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.